Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Maantana waxaa inay wadaa duco gaaban oo Nabiga sal ly slam ka sugnaatay oo saxiixa oo ku taala Imaam Muslim, Caaishana ay werinayso. Waxay leedahay markii qofka isha ku dhacdo jinka, sixirka, Ilahi subxana wataala isha waxaa la iskaga daaweeyaa, waxuu ahay Jibriila Nabiga sal ly slam baray oo ku akhri jiray ducadan oo ah: "Bismi illaahi yubriika wa min kulli daa'in yashfiika wa min shari xaasidin idaa xasad ومن شر كل ذي عين." بسم الله يبريك, magac Ilaahay ku bilaabayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yubriika oo kugu caafiyo. ومن كل داء يشفيك, xanuun kastoo ku taabta, il kasta, jin, sixir oo ku taabta, in Ilaahay kaa caafiyo. ومن شر حاسد إذا حسد, iyo xaasadka shartiisa in Ilaahay subxana wa tacaala kaa qaado. Iyo ومن شر كل ذي عين, il kasto kulligeed sharteed in Ilahay subxana wa tacaala ka caafiyo, oo il xasad hadday tahay, il kale hadday taaba. Salaamu calaykum. Share garee walaalada kalena gar, YouTube-kana subscribe noo saar. Ilaah ku barakeey. Salaamu calaykum.